Iminka Etoobiya ayaan hore ugu soconayaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sheegay inuu tegayo safka hore, uu joogayo, dagaalka hogaamin doono si uu dalkiisa u difaaco. Fallaagada ayaa la sheegay haddaba iminka inay dhowr meelood magaalada Addis Ababa kaga soo socdaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in jiritaankii Itoobiyaba halis ku jiro. Tanina waxay soo baxaysaa iyadoo ay jiraan warar sheegaya dagaallo culusi in ay soconayaan. Dowladdu waxay xoogga saaraysaa inaan dalku kala daadan, sida ay sheegtay. Cismaan Cabdi Xasan ayaa iyaga wararkii ugu dambeeyey Etoobiya.
2 sano ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize. Xilliganna waa wax lala yaabo inuu ku hanjabayo inuu horkacayo shakhsiyan dagaalka muddada dheer socday ee ciidamadiisu kula jiraan dagaalyahanada Tigree. TPLF oo ku biirtay fallaago kale, Jabhadda Xoraynta Oromada, waxay beeniyeen hadalkaasi, iyagoo sheegay inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah kuna sii socdaan dhinaca caasimadda Addis Ababa. Dowladduna taa way beenisay. Taageerayaasha ra'iisul wasaaraha ayaa u riyaaqsan, iyaga oo ku tilmaamay geesi, balse kuwa ka horjeeda waxay ku tilmaameen dacayad loo samaynayo Mister Abiy oo mar ahaan jiray korneel military. Kani waa dagaal lagu hoobtay, kumayaal ayaa la dilay, malaayiinna way ku barakaceen. Itoobiyana waxaa looga dhawaaqay xaalad deg deg ah horraantii bisha Nofembar. Qaramada Midoobey waxay sheegtay ku dhowaad nus milyan inay ku nool yihiin xaalad u eg macluul. Xitaa shaqaalaha gargaarka waa la beegsaday. Ku dhowaad 30 ayaa la dilay ilaa iyo markii uu dagaalku bilowday. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxa ay labada dhinac ku eedeeyeen inay geysteen falal u dhigma dembiyo dagaal. Qaramada Midoobey waxay ku celisay baaqeedii ahaa in la sii daayo 16 shaqaalaha howlaha bini'aadamnimada ka shaqaynayay iyo in ka badan 70 darawal oo ay xireen dowladda horraantii bishan. Lama sheegin sababta loo xiray.
Ethiopia isbeddelo ayaa ka soo baxaya. Tiradii ugu dambeysay ee aan hadda helay waa shan shaqaalaha Qaramada Midoobay iyo laba ku tiirsanaa oo la xiray. Lix ayaa shalay la soo daayey, midna maanta. Si kasta ha ahaatee, shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay iyo qof ku tiirsanaa ayaa maanta la xiray.
Midowga Afrika ayaa horkacaya dadaallo lagu raadinayo wadahadal dagaalka lagu joojiyo, balse dhinacna ma oggolaan. Horraantii bishan, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ka digey in dagaalka uu dhibaato gaarsiinayo dadka Itoobiya iyo sidoo kale dadka kale ee gobolka. Dagaalka waxa uu salka ku hayaa khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo TPLF oo ku dhowaad 27 sano dalka soo maamulayey. Khilaafka xooggan waxa uu qarxiyey dagaalka bilowday 12 bilood ka hor, markii dagaalyahanada Tigree lagu eedeeyey inay weerareen saldhigyo ciidanka si ay u xadaan hub, taasina ay keentay jawaabta dowladda federaalka. Abiy Axmed markii uu xukun ka yimid waxa uu sameeyey dib u qaabayn, waxa uuna ballan qaaday inuu dhayayo boogtii hore. Maanta dalka waa uu kala tegey. Xiisadda u dhexaysa qoomiyadahana waxay horseeday in dad badan ay su'aala ka keenaan halka ay wax ka qaldameen dal rajo badan lahaa.